Bidcada qabiixadii ha dhacdo, ha dhacdo. Kuwa nebiga diida ha dhacaan, ha dhintaan. Taasi waa iga inta. Waxaa laga sheekeeyaa la yidhi rasuulkii bay ka yaaceen asxaabtii oo naburagaaladhano dhool yar jabtay oo dhiig laga yaaciyey. Nin Soomaaliya wuxuu yidhi ma lamanla inaanay halkaa kollayba Soomaali joogin. Waana runba, meelay joogtay ma kama yaacdeen buu leeyahy. Doontu siday u dhacayso markaan qaato, dee waxaan u arkaa in dad diidan u jiro. Aniga halkaa laba iga joogtay oo meeshaa laba nama joojiyo, meesha kuwa diidayaa joogaan. Sida hadda aayaadka loogu jawaabayo markaan eego, meel allana joojiyba maaha meesha. Bal siday u dhici lahayd baan idin tusi lahay. Waayo, Ilaahiisa ammaanay oo Ilaahay baa ammaanee ammaanta ka diidaya muxuu ujeedaa? Waxaase iga su-aala kuwa sidaa aad ka aragtaan ee loo jawaabayaa, maxay diidaan horta? Ma xoolahan la qalaya sadaqaday diidaan? Ma akrigan la weyneynayay diidaan? War bal intaa horta ii sheega intaana wax kale ogan. Maxay diidaan aad ka maqashaan kuwa?
Labadaba way diidaan.
Labadaba miyay diidaan? Waayo, cilmiyan halkan imiga anigu kaga jawaabi maayo. Waase anigaa idhi, yani Ilaahiisa ammaanaye, nebiga Ilaahiisu ammaanay, ha ammaanina waa la yaab weeye. Sadaqadu waa ta intaa aayaadku ku noqnoqonayo. Sadaqadu waa ta aayad waliba sheegaysa. Halka ay ka eegeen aan garan maayo. Beri baa meel sidana arrimo kalaa la isku haystay. Jigjigaan joognaa, nin baa walaalkii dhintay. Taxsi baan joognay, taxsi iyaan joognay. Wixii sheekiya ahaayeed garanaysaa inaad maqasheen ma idin soo gaadhine waaweynaa, waa lagu dhan yahay meesha. Laba ninoo xabashiyaa soo fadhiistay halkii, laba kursi baa loo dhigay, waxaan la cabayana waa la siiyey. Ninkii nin dhiisiyuha ama warada ahoo kolka horeba ma weynayn jirin xabashida, dadkii kaleo iskala sheekaysanaya. Waa nin ina Cumar Samatar la idhaa weeye, dad garanaya inuu jiro waa laga yaaba. Ina Cumar Samatar baa la odhan. Ninkii dadkiiba iskala sheekaysa. Kolkay xabashidii caajisee way iska tegeen. Nin sheekhaa ku dhegay nimanka, yaa ninkii ku dhegay, nimankii baad xumaysa, kan ma aad samay, kan ma aad samay, been baad sheegaysaa baan idhahay. Ninkii iyo waxaa waa la wada garanaya ee hadal sheegaan iska diidaya, been baad sheegaysaa baan. Waa lagu aayad qur'aana maayo, wax kale kuma mahmaa, uu ku mahmahaa qur-aanka, been baad sheegaysaa baan. Wax alla wixii sheekh fadhiyey oo hoosta ay malaha iska yar wada tugtugayeen baa dee qosol kaga kacay. Waa la wada qoslay, waa lagu farxayaa moogta, waa lagu farxaya. Been baad sheegaysa, aayado qur-aan soo daliiliyey, soo daliiliyey. Waxaa soo dhaadhac hoos igu soo degbaan. Ninkaa maxaad ku haysataa? Ma sharci baad ku haysataa mise farci baad ku haysataa? Labadaba baa Alla ka keenay. Dee been baad sheegaysaa. Waxaan soo qaatay horta isku taxsiba ma nahay nimanka. Miyay soo taxsiyeeyeen ninkan mise way soo buuqdeen? Isku taxsiba ma yihin. Kow, Ma isagaa la baashirayaa oo la madadaalinayaa, mise isagaa dadka wanaajinaya oo ixtiraam laga sugayaa? Midka labadaasaan kugu beeninayaa maan, labadaasaan kugu beenin maan. Hadalkiibuu sii waday, sii waday. Adiga maahee, shaksi Soomaali oo cilmi le baan jirin baan idhi, nin fanni yaqaan baa jirin, shaksi Soomaali oo cilmi leh yaan jirin baan idhi. Imikadanaan leehay kuwa cilmiga sheeganaya nebigiiyo ka hadlaya, cilmi hadday yaqaanaan aniga hay yimaadaan. Imikadanaan leehay, imikada shaksi Soomaali oo fanni yaqaanaa wuu jiraa baan wax ka sheeg sheega, laakiin Soomaali cilmi le baan jirin baan. Sheekhyadii markii hore ii wada qoslay qalinka iska wada rogeenoo waa lay wada nacay. Masaajid buu tukiyaa jumcadda. Warqad baa lai soo diro, jumcadda kaale baa yidhi masjid jaamaca. Waan yidhi halka ku dhow baan fadhiistay isaga. Wuxuu yidhi nin baa yidhi aniga maahee shaksi Soomaaliya oo cilmile ma jiro, inta caalam dhulka joogtana waad garanaysaan. Waxaa buuri waana ninka halkaa fadhiya buuri, anna ogaan baaban u garabay mid moogta. Waan kacay, in dhagax laigu dilaaba la doonaya. Waxaan idhi ma wixii aan idhi mise wixii aad iigu dartay? Wixii aan idhi iminkaan ku celinayaa baan. Anaa cilmi le se ma odhan baan, anaa cilmi leh ma aan odhan, ee kuwaa aan lahayn unbaan ku jira baan idhi anugu. Laakiin iminkaan ku celinayaa baan idhi inaanu Soomaali cilmi lahayn jirin. Nin fanni yaqaanaa jira ama laba fanni aduu wax u yaqaan oo indhuhu yar dilaaceen, cilmigu wuu ka gundheeyahay sidan. Haddaba hadduu jiro halkan fadhiyo ha kaco. Ilaahay adduunyo iyo aakhiruu sheeganay, adduunyo iyo aakhiro. Adduunyoy waa goorma? Waa maanta. Aakhirana waa beri. Kitaabka qur-aankii ma aakhiradun buu sheegaa bani, adduunyada miyaan cilmigeedii sheegay? Ninka cilmi leh ha soo fadhiisto, aan ka akhrisano. Ka waa kan la yidhi ashaddu halkaana gaadh, halkaana gaadh, tadkhulu ljanna. Kii tadkhulu qina lagu gaadhayaan doonaynaa, gaajaa dadka layse eh cilmigii adduunyada ha naloo sheega haddii cilmi jiro. Halkii aniga in dhagax laigu dilo la doonayay, dhalinyartaa gaajada la wada godatay meeshay wax ka cunaysay iyadoo qaawan bay dhalatay hala keenaan, iyagiibaa dhagax lagu dili gaaray, iyagiibaa dhagax lagu dili gaaray. Horta nebiga salligiisa iyo weynayntiisa iyo anu kaba doodiba maayo, ka doodidanaaba qaladaan lahaa anigu moogta in lagu diriro weeye. Haddii bidcadu ku soo gashay qabiixadii, ma in lagu diriraa mise waa in lagu doodo? Aayad ha u doondoonina, waa in lagu diriro weeyaan, waajib weeyaan in lagu diriraa. Waxaan leeyahay anigu 72kii qalamkan qaatay, imiga anoo wax qorayaad iga timaada, iyaad ii yeedheen anoo qoraya wax, ama weli baan hadalhaya ama nebigaan hadalhaya, kun bay gaadh kun qasido. Laakiin dadkii akhrisanaya aawo, dadkii akhrisanayay may, anigu ma sidaa ula ceeriyoonsan ilaa 72kii. Haddaan maalinta hawl hayo iga baaqato, habeenkaana iga baaqanay. Annaga quud iyo waxa bay noo tahay, wax waan cabno. Cilmiga ilaahayna inta sadarka ku taal maaha. Ilaahay inuu cilmiyo badan leeyahay horta ma la og yahay? Ma la og yahay? Raasikuuntan iyo siday haayeen oo yacni sadarka eeganayeen oo halke cilmiga ilaahay halkuu ku jiro, meeluhuu ku jiro, yacni tafsiirkaan aqaan iyo axaadiistaan barhka aqaan, cilmiga ilaahay kuma koobnaynta, wallaahi inaanu ku koobnayn. Dee indhoolayaasha sidaa u hadlaya Hala doodina, waa lala diriraya. Haddaba ka sidaa diida ee wax ka lihi aniga ha ii yimaado. Soo odaygaa jaahilkaa mayi, aniga ha ii yimaado, anaa la dooday. Nebigaana nooca shijaqada ah meherad kaleba ma haysano. Dee nebigii waxaan u malayn Boorama intanaa ku soo hadhay xajista. Xajista hadday intani ku soo hadhay xajista, laydinkama badnee, laydinkama badina xajista. Ka cilmiga lehee sheeganaya kolkuu yimaadna aniga ii yeedha hadduu halkaaba ka dhaqaaqo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidi lmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ku adkaada, waan idin garab taagannahay. Hadday dacwoodaan waan la dacwoonaynaa, laakiin aayadda ha kula doodina, waxba ha ku daalina tafsiirkan iyo waxan bidci sidaa loo soo jeediyey. Miyuu maqlayaa waxaanad leedihiin? Miyuu dhegaysanayaa? Kanaad hadlaysaan inuu maqlayaa moodeen. Dhagaxa kaga jiraa bahashii la sheegaye, yani naxaastii la dhalaaliyey iyo dhegihiisa ku jira ninkan. Ha ku daalina taa, seefta kala hortaga, seefta kala hortaga. Insha Allahu waana la soo badan doonaa. Meesha lagu hayabana ii sheega aniga. Kuwa wax ka doodaya goortaad aragtaan, Ilaah baan idinku dhaariyey iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah, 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 Allah.